Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warkulan TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeenna oo aan ku eegi doonno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Garowe ku wajahan, kulanka isagay sidoo kale Siciid Deni dhex mari doono ee la filayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tashanayo iyo saameynta Farmaajo ee doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ee ka socota Puntland. Faahfaahin guud iyo sidoo kale macluumaad arrintani ku saabsan ayaana muuqaalkeenna ku eegi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto, meel sarena gaarsiiso channelka, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Maalmaha soo socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku soo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay qeexayaan in madaxweyne Farmaajo uu hadda ku sugan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa inuu qabanqaabinayo safar uu halkaasi kaga soo ambabixi doono. Magaalada Garowe oo caasimadda maamulka Puntland ayuu madaxweyne Farmaajo imaan doonaa. Halkaasi wuxuu casuumaad heer sare ah iyo sidoo kale soo dhoweyn kala kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan istimada dhaqanka ee beesha Daarood. Madaxweyne Farmaajo waxaa la xaqiijiyey halkaasi in uu imaan doono maalmaha soo socda, inkastoo taariikhda saxda aan la xusin oo safarkaasi uu yahay mid lasii hordhacayo. Imaanshaha Farmaajo ayaa Siciid Deni la sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay si weyn ayay iskaga soo horjeedeen, mana isku waafaqsaneen sida ay wax u dhacayeen. Deni ayaa horey wuxuu kaga shaqeeyey in madaxweyne Farmaajo mar kale aan dib loo dooran. Khilaaf weyn ayaa isagii sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyagoo wada jira kala dhexeeya Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ay u taageereen welibana ay ku gacan siiyeen inuu dib u soo laabto ayay hadda xaaladdu aad ugu xun tahay isagii sidoo kale Deni. Siciid Deni ayaa aad wuxuu kaga walaacsan yahay kana xun yahay in madaxweyne Farmaajo uu xumeeyo, welibana uu doorto Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si xun u galaya. Shalaytin weyn ayuu taagan yahay hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadkuna ay si weyn ugu naanaysaan Xabiibul Malaayiin, ayaa imaanshihiisa Garowe dadku waxay ka bixinayaan sawiro dhowra. Sawirka ugu horeeya ayaa ah in halkaasi ay ka bilaaban doonto dadaalada ku aadan qaabka iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qofkii codka ah ee ka socda deegaanada Puntland. Farmaajo oo markii horeba aad ugu faraxsanaa in doorashooyinka qofka ah dalka lagu baahiyo, welibana aad u taageeray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa qodobadii ka soo baxan ay ka qayb ahaayeen in doorashooyinka dalka soo socda ee 2026-ka ay noqon doonaan kuwa qof iyo coda. Farmaajo ayaana aad u aaminsan in doorashooyinka haddii ay sidaasi noqdaan inuu ku soo bixi karo. Waa ifaalo weyn iyo sidoo kale guul u muuqata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu og yahay in dadka shacabka haddii doorasho qof iyo coda la aado inay isaga dooran doonaan. Garowe markuu yimaado wuxuu saameyn togan ku yeelan doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale Farmaajo dadka la imaan doona waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin qaybaha hoose amba dhexe ah oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee isagu u hogaamiyo, kuwaasi oo dhexgeli doona bulshada, welibana weydiin doona qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagii sidoo kale Siciid Deni waxay aad kaga tashan doonaan dhibaatada Deni uu geystay Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaabka looga tanaasuli karo. Inkastoo Farmaajo uu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, si gaara arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa la filayaa Siciid Deni inay ka wada hadlaan qodobada kale ee ay isku hayaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Inta badan miisaanka siyaasadda dadku waxay aaminsan yihiin haddii ay midoobaan Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo inay noqon karaan bir wax goysa, welibana Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqon doonto mid ka mid a xaaladihiisii ugu adkaa. Farmaajo ayaa aada ugu fiican dejinta qeydadaha loo wajaho siyaasiyiinta la ishayo. Siciid Deni ayuuna bari doonaa cashira ku aadan sidii uu wajihi karo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal xoogan hadda uu kala dhexeeyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni isaguna.
Wuxuu ka dalban doonaa inuu ka gacan siiyo doorashooyinka soo socda, Puntlandna ay noqoto halka ugu codadka badan amba codadka ugu badan uu ka heli doono Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol haddii dalka la isku waafaqo inuu guud ahaan aado doorasho qof iyo coda. Taasna Siciid Deni dadku waxay aaminsan yihiin inuusan ka soo horjeesan doonin, maadaama Farmaajo uu muujiyey taageero ku aadan inuu taageersan yahay doorashooyinka qofkii codka ee ka socda maamulka Puntland, taas oo arrin muhiima oo xusid iyo sheegid mudan. Dhinaca kale, Farmaajo wuxuu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka amba isimada ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe. Kadib kulanka uu la qaadan doono Deni, waxaa raaci doona odayaasha dhaqanka inay ugu imaan doonaan halkuu ka degi doono Garowe. Garowe ayuu sida ugu dhaqsiyaha badan Farmaajo ku tegi doonaa, haddana waxaa socda qabaqaabada ku saabsan soo dhoweyntiisa. Farmaajo Garowe mar kale inuu dib ugu laabto waa sawir iyo tusaale kale oo muujinaysa awoodda uu ku dhex leeyahay bulshada Puntland. Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan imaanshaha Farmaajo ee Garowe wararkeena iyo barnaamijyadan xiga ayaad si weyn kaga bogan doontaan wixii ku soo kordhaa. Guud ahaana waa naga intaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen War Kulan TV. Kulankan xiga sidaasi nabadgelyo.